Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad fiicantii baan rajeynaya, insha Allah. Hadii ka dhiga cashirkeenii Java programming kaabaan kasii wadi doonaa qaybtiisii labaad ee formka ahayd ama formka examination ku sameynaynay. Insha Allah hadii ka dhigo formkeenana waxaan kusoo dari doonaa maanta waxaa loo yaqaana qaybtii tableka iyo qaybtii MySQL-kan aadi doonaa. Waxaan soo furi doonaa formkeenii. Formkeeni hadda waa kana qaybka ku yaala examinationku ama examinationkina waa kan. Waxaan u baahan doonaa tablekeenii inaanu sii design garayno oo qayb tableka aynu ku qorno xogtii. Xogtii waa taaga taalla. Marka intaa ka taallan doonaya halkan inaan geliyo ama kan aan ku qoro. Waxaan tegi doonaa qayb tableka tegi doonaa. Waxaan leenahay properties. Waxaan oran doonaa maxay module halkan dooran doonaa. Module markaa u doorno, inta halkaa taalo oo dhan inaan gelinaa markaas. Waayo kana ugu soo horeysiina waxaan leenahay student ID. Student ID baan leenahay. Kan labaad waxaan leenahay student. Waayo ka saddexaad waan kusii xigsiinaynaa, waxaan leenahay faculty. Halkan imanaynaa markaa waynu kordhisanaynaa, insert baan leenahay. Waayahay, halkan imanaa waxaan leenahay inaan kusii xigsiinaynaa, waxaan odhanaa maxay total. Xaggan ugu dambaysiinaya, maadooyinka ka horreysiinaya. Waayo waxaan leenahay markaa maxay Java. Waayahay, waayahay, waxaan leeyahay C#. Qoraalka naga khaldamay waxaan saxi doonaa, C# baan leenahay. Waayo VB VB. Waayo network. Maadooyinka waad kordhisan kartaa oo intaana kusoo gudbi token, hardware, MySQL. Mid baan ku daraya markaas. MySQL. Intaan soo qabano halkan tigtan ka wada qaadi doonaa si aan loo edit garayn dusha tableka. Ayaa dhammaantoodba tigta iga qaad oo tigtana ku guraynaa. Halkan afarta xabana waxaan leenahay maxay foomka weeyaan kaas 1, 2, 3, 4 saas laga hadlayaa, zero baan ka dhiganayaa. Intaan soo qabano oo kale leenahay. Hadda xogtiina wataa ugu soo gura meeshii oo xogtiina wataa. Intaan soo qabano waxaan tegi doonaa qaybtii tablekeena, macnaa MySQL-ka tegi doonaa. MySQL-kina waa kan soo kaco. Waxaa leedahay maxay qaybtan loo kale ku dhufan doonaa, qaybtaas soo geli doonaa macnaha. Qaybtan yar sugan markay tahay inoo furmayso. Marka saa ugu furanto, waxaa laga yaabaa adiga halkan administrationka inay ku taagantay, macnaha qaybta administrationkan inay taagantay baa laga yaabaa oo serverkaaga iyo statuskaaga waxaas joogto. Marka waxaad doorataa qaybta schema ku qorantay dooro, the plus taa ku dhufo, qaybta plus leena ku dhufo. Plus markaa ku dhufano database kaa ka dooran kartaa, laakiin haddana database ma rabno, sababtoo ah database waan leenahay, magaca mana baahan inaan soo qaado. Waxaa leeyahay tan iska xidh, waa tan oo iska xidhayaa, waxaasoo dhan iska xidh, dibashka buuxdo. Waa table. Waa yahay, tablekiina waa kan xagga ku jiraa, College University ku dhex jiraa. Waa formkiina hore, waa registration qaybtan isticmaali. Marka waxaan tegi doonaa qayb tableka, right click baan leenahay, waxaan leenahay create table. Table cusub ayaan samaysana markaas. Waa tablekan cusub markaa lagu sameeyo daaqadda waxaan leenahay kuwan kale waad iska xidhi kartaa. Halka plusta waxaa leeyahay calaamada arrowga kor ujeeda hoos soo jeeda, taasoo ku dhufan dhama. Intaan soo doorno arrowgii, waxaa meeshan dee waxaa laga yaabaa in meeshan kaa xidhan tahay oo ciriir kaa tahay, adaa kala bixisanay. Tableka horta ugu horreysayna waxaa leenahay maxay examination. Examination baan leenahay. Waa yahay, formka kan ku bilaabaynaa. Waxaa leenahay maxay student ID, student. Markaa sidoo kale waad oran kartaa, haddii kalena saad oran kartaa, saa doonto adigu dhe. Waayahay, kan imaanaya waxaa leenahay maxay student name. Student name baan leenahay. Waayahay, faculka ku xigay waxaa ku Xigay semesterka ku xigay. Marka maadooyinkan soo geynayna, maadooyinka isugu keen u dambeeyeen. Hadda waxaan leenahay maadooyinkan isku geynaa Java, HTML ahaa. Hadii kalena daba soo eegan kartaa tableka marka iska yaala, waana iska xidho. Java, HTML, C#, kaan bedelo magacaas. Waxaa leeyahay maxay ka tag markaa B ka dhig. Waayahay, HTML, C#, VB network, HTML, C# waayahay, VB networking, hardware iyo wax loo yaqaano MySQL. Waayo, waxaa ugu dambeyn hadhay waxa loo yaqaano total, xagga dambe yaalay average. Totalka haddii kaa noqoto waxaa leedahay maxay in yar hoos igu yara dhig. Waayahay, average, total, grade. Allahuma salli calaa Maxamed. Xigeen hoos soo yara dhig. Waxaa ku xigay GPA. GPA xagga kale kamana samayn. Waayo, intaan soo qono student ID waa caadi. Okay, student ID hadaba automatic ka dhignay, macnaa primary key haddii unique ahaado, unique ahaado primary ka dhigmayna. Marka waxaan doonayna inuu dusha ka gelino, maadaama hadda ID registration lagu soo siiyo, dee dusha ka hayno. Waayo, student name varchar bay ka dhiganaa, faculty varchar, semester varchar, Javada kuwa waa maxay? Waa numbers. Macnaa maadaama dee tiro la soo geynayo, waxaan leenahay int baan leenahay. Taba int waxaan leenahay maxay int. Waxaan ka dhigi doonaa, waxaan odhan maxay int baan ka dhigi doonaa, waa integer. Waayo, ka hor hadda aduu maadada keeno 0.5 iyo waxa waa in double ka dhignaa. Macnaa waxaan leenahay double baynu ka dhignaa markaas. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu keeno maxay 99.9 oo kale. Waataa maxay double ka wada dhig, xagana xataa double ka dhig. Hadii hadee doubleka laftigiisa uu copy garaa xataa ku dhaaf halkaa maxay ku paste garee. Waayahay, totalkiisuna waa maxay? Waa double. Averagekiisuna waa double. Gradekiisu waa varchar weeyaan, maadaama grade A iyo B C la soo saaray. Waayahay, GPA ga halkaan dhigay baan filayaa soo qabto. GPA da GPA ga isaguna waa maxay? Waa double. Waayahay, hadda intaan waan haynaa filayaa dhammaantoodba. Intaan waan soo qaato examination table waa samaysanaa. Waxaan leenahay maxay apply. Magaca weyn baa ku jira, magaca weyn waa la bedelay. Examinationka iida weeyaan. Hadii daaqada ku saarto sax weeyaan, marka daaqada soo bedelaysaa. Waxaa leedahay okay, waxaa leedahay apply, then finish. Finish baa leenahay. Markaas waxaan tegaynaa qayb tableka tegaynaa, soo furaynaa. Waxaa leeyahay examinationka waa kan. Si aan u arko markaa daaqada yar soo fur, tablekeeni oo dhan waa kaas. Marka qaybta kale GPA kuma nadar maa filaya. Haatan soo eegno, request ka tag, modular ka tag, GPA kuma inaan darin. Java, MySQL ku jira. Way total iyo grade iyo waxaas oo dhan kuma inaan darin ba. That means marka kuwaas oo dhan waan kusoo diraa. Waxaa leeyahay maxay insert. Haddii saas kale kaaga sarreeya, waxaa tiraa maxay move down, hoos u deji, daata ku dar. Waay, kan ka bilow. Waxaa tiraa maxay totalka ku dar. Waxaa tiraa average. Waxaa tiraa allahuma salli calaa Maxamed grade. Grade Xaggan waxaa tagaa maxay JPA. JPA dhinaca kuwana tigta ka qaad. Okay, haas hadda ku dhantahay. Tablekana waa soo samaysan, xaggan u yaalaa. Qaybta kale dhisankan maxay waa soo samaysan waa. Insha Allah dilaa cashirka inta ku doona xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.